Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa xalay xilli dambe soo saaray bayaan iyo wargelin. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa ku bilaabay: Ramadaan kariim bulshaweynta reer Puntland, eebba haynaga aqbalo acmaasha wanaagsan ee bisha barakaysan. Anigoo garowsan ahamiyadda ay leedahay u hogaansamidda dastuurka iyo qawaaniinta dowladda Puntland, anigoo garowsan mas-uuliyadda xilka iyo waajibaadka baaxadda leh ee madaxweyne ku-xigeenka, anigoo dareensan culayska ay xambaarsan tahay dhaarta dastuuriga ah ee ku cad qodobka 132aad ee dastuurka dowladda Puntland, anigoo garowsan in howl socodsiinta iyo dardargelinta shaqada hortaalla hay-adaha dowladda ay tahay mas-uuliyadda aan u dhaartay, anigoo ka duulaya islamarkaana fulinaya awaamiirta ku qeexan qodobada dastuuriga dowladda Puntland ee kala ah qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka saddexaad farqadiisa labaad iyo qodobka 81aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sida tan: Qodobka labaad, sarreynta sharciga. Farqada koowaad, sharciga ayaa ka sarreeya qof kasta. Farqada labaad, dhammaan hay-adaha dowladda iyo dadweynuhuba waxay u hogaansanaanayaan sharciga. Qodobka saddexaad farqadiisa labaad oo u dhigan sidan: ma jiri karo qof, koox ama qeyb ka mid ah bulshada oo awoodda dowladnimo u adeegsan kadha si gaar ahaaneed. Qodobka 81aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: madaxweyne ku-xigeenku wuxuu qabtaa xilalka madaxweynuhu marka uu dalka ka maqan yahay ama uusan si kumeel gaar ah xilkiisa u gudan karin. Haddaba waxaan u caddaynayaa shacabweynaha reer Puntland in dalku uusan geli karin firaaq dastuuri ah xilligan adag oo shacabku la daalaadhacayaan abaar baahsan, dhaqaale xumo iyo shaqola'aanta haysata dhallinyarada reer Puntland. Ugu dambeyntii, mar haddii madaxweynuhu uusan si kumeel gaar ah u gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga ah sida ku cad qodobka 81aad ee dastuurka Puntland farqadiisa koowaad, dhammaan mas-uuliyadaha iyo waajibaadka dastuuriga ah waxay si kumeel gaar ah ugu wareegayaan una gudanaya anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo qawaaniinta kale ee u degsan Puntland. Waxaan farayaa dhammaan hay-adaha dowladda Puntland inay u hoggaansamaan ilaalinta dhowrista dastuurka iyo qawaaniinta dowladda Puntland, ayuu madaxweyne ku-xigeenku ku yiri qoraal uu soo dhigay barta uu ka isticmaala Facebook.